رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Baabu man adana fahuwa yuqiim. Wuxuu baabu yahay man adana, ruuxii aadaama, fa huwa isaga ayaa yuqiimu aqimaya. Bimacnaa ruuxii aadaanka sameeya ayaa aqimaadana iska leh oo ruux kale laguma bedeli karo. Sidaas way macnuhu. Can Ziyaad bni Alxaaritin asudaa'iy qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, yaa akhaa sudaa'in, reer Sudaa walaalkoodow. Sudaagu waa qabiilo ka mida qabaa'isha reer Yamaneed. Yaa akhaa sudaa'in, reer Sudaa walaalkoodow, yacni ninkii ka dhashayow, adin, aadaan buu ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi: faadantu, markaasaan aadaamay. Wadaalika kaasina xiina wakhtigii bay ahayd adaa'a alfajru, uu fajarku iftiimay. Markuu fajarku iftiimay ayay ahayd oo aan aadaamay. Qaala wuxuu uhi: falamaa tawada'a, markuu weysaystay rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, ayuu qaama istaagay ila asalaati, salaaddii buu isu taagay. Fa araada, wuxuu damcay markaa Bilaalun, Bilaal baa wuxuu damcay an yuqiima, inuu aqimo, yacnii inuu aqimaaddii isagu qaatuu damcay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: yuqiimu, waxaa aqimaya akhuu sudaa'in, ree Sudaa walaalkood baa aqimaya, yacnii ninka ka dhashay. Maxaa yeelay fa ina man adana, ruuxii aadaamay, fa huwa isaga ayaa yuqiimu aqimaya. Ruuxii aadaanka lahaabaa aqinkana leh ee u daa ninkaas. Rawaahu alkhamsatu baa warisay ila anasaa'iya, Nasaa'i mooye. Walafduhu, lafdigan hadda meesha inoo yaalan, liaxmeda, Axmed buu u sugnaaday. Ayib, xadiidku waa daciif, leanna sanadkiisa waxaa ku jira Cabdiraxmaan ibnu Ziyaadin Alifriiqi, ninkii la dhihi jiray ee daciifka ahaa baa ku jira. Saas daraaddeed baa xadiidkan waxaa daciifiyey alimaamu Tirmidi, Albagawi iyo Sheekh Albani. Sidoo kale waxaa ishaaray inuu daciif yahay alimaamu Albayhaqi, calayhim alraxmatu jamiican. Xadiidkaasi waa daciif, waxaadna deliishaday culimmada qaar ka mida oo qaba aadaanka ciddii aadaantay unbaa aqimidana iska leh oo cid kale laguma bedeli karo. Alimaam Alxaazimi wuxuu leeyahay waa la isku waafaqsan yahay inay bannaan tahay oo kii aadaamayna uu aqimi karo, ruux kalena uu aqimi karo, laakiin waxaa la isku khilaafsan yahay waxa weeye tee habboon, ma inuu isagii aqimaa habboon mise ruux kalu inuu ku beddelaa habboon. Taas baa laga doodi buu leeyahay, laakiin asalka inay bannaan tahay ayuu itifaaq soo guurinayaa. Ayib, badankoodna wuxuu leeyahay laa farqa waalamru muttasac bay leeyihin, wax dhiba ma leh, arrintuna waa iska waasic waaye. Ayib, wa can Cabdillahi bni Zayd annahu isagu uriya, waxaa la tusay aladaanu, aadaankii baa la tusay, uu ku riyooday macnaha. Qaala wuxuu yidhi: faji'tu, waan imid, ila nabiyi, nebigaan u imid sal alla alay wasalam, fa akhbartuhu, markaasaan u sheegay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: alqihi, aadaanka rid, calaa Bilaalin, Bilaal korkiisa ku rid, yacni ku dultuura, u yeedhi way macnaha. Fa alqaytuhu, markaasaan riday oon ku dultuuray aadaankii Bilaal korkiisaan ku tuuro, waan u yeedhiyey, waan u meeriyey. Fa adana, markaasuu aadaamay. Fa araada, wuxuu doonay Bilaal an yuqiima, inuu aqimo. Markii aqimaaddii la gaadhayna isagaa damcay inuu aqimo maadaama uu aadaamay. Ayb, faqultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, ana aniga ayaa ra'aytu, arkayoo ku riyooday, anaa ku riyooday.
Wa uriidu waxaan ana aniga ayaa ra'aytu arkay oo ku riyooday, uriidu waxaanan doonayaa an uqiima inaan aqiimo. Haddaad aadaankii iga siisay oo aad iga siisay calashaan inuu iga coddheeryahay, fa innahu andaa sawtan mink, yacni anaa riyada lahaaye aqimaadda ha lay siiyo, saasaan idhi buuhi. Haddii aadaankii layga qaaday aqimaadda iyadana yaan layga darsanin. Ayib. Qaala nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam fa aqim, marka aqin anta adigu aqim buu yidhi, bas aqimkana qaado, adigu qaado buu yidhi. Ayib. Fa aqaama wuu aqimay buu yidhi huwa isagu, yani Cabdullahi bnu Zayd. Wa adana waxaa aadaamay Bilaalun, Bilaal waa aadaamay, yani aadaankana Bilaal baa qaatay, aqimaadana Cabdullaahi ibnu Zayd baa qaatay. Rawa waxaa wariyey Axmed wa Abu Daawuud. Sanadkiisu xadiidkaa waa daciif, ma sugna. Moxamed ibnu Cabdillaah nin la yidhaahdo oo majhuula ku jiro la garanaynin. Sidoo kaleeto Moxamed ibnu Camrin Waaqifi oo daciifa isagana ku jira bilitifaaq. Sanadkiisana idiraab baa ku jira isaga loo tiirinayo. Saas daraaddeed baa Xaafid ibnu Xajar caleyh raxmatullahi ku tilmaamay dacfi xadiidka, Sheekh Albaanina wuu daciifiyey, ma sugna xadiidkaasina. Labada xadiid midka hore wuxuu ku tusayaa ruuxii aadaamay ruuxaan ahayn inuusan aqimi karin. Kan kalena wuxuu ku tusayaa sida cagsigeed oo kii aadaamay cidaan ahayn inuu aqimi karo. Labadooduba waa daciif. Labadooduba hadday daciif yihiin wax ku sugan mas'aladan oo xadiid marfuuca marka ma jiro. Waxaa loo noqonayaa marka waa midda ka keentay culimmada badankood inay yidhaahdaan yaani fi lamri muttasac, arrinta waxaa ku jira yaani waasac baa ku jiro, way iska bannaan tahay. Ha ka doodeen ma sidanaa fadli badanoo fiican mise sidanaa fadli badanoo fiican. Waxaanse shaki ku jirin nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wakhtigiisii iyo wakhtigii khulafaa uraashidiin iyo sida badan ee caanka ah, aadaanka waxa uun aqimi jiray, salaadda waxaa aqimi jiray ruuxii aadaamay uun. Sidaas daraaddeed taasaa u dhow inay mustaxab tahay, ugu yaraan inay mustaxab tahay way xoog badan tahay, taasaa u dhow. Ayib. Amaa laazim in laga dhigo, la laasimiyo oo la yidhaahdo inuu ruux kale aqimaayey waa bidco ama waa xaaraan, ma gaadhsiisna heerka macnaha. Baabu alfasli bayna alaadaanayni bijalsa, wuxuu baab u yahay alfaslu kala saarid bayna alaadaanayni, aadaanka iyo aqimaadoo la kala saaro, bijalsatin hal fadhi lagu kala saaro. Ayib. Bijalsa bimacnaa aadaanaynka wuxuu ka wadaa aadaanka iyo aqimaadda. Markii la aadaamo inaan markaba aqimaadda lagu xijinin ee fadhi loo dhexaysiiyo ama waqti loo dhexaysiiyo, sidaas way macnaha. Ayib. Can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla qaala wuxuu uhi xadaanaa waxaa noo warramay asxaabunaa, asxaabtannadii baa noo warramay. Asxaabunaa wuxuu ka wadaa cala araajix asxaabu rasuuli illahi sal alla alay waslam, yani kama wado isagu waa taabici kabiira, in badanoo saxaabada ka midana wuu la noolaado, wuu soo gaadhay, sidaasuuna ka wadaa sida riwaayaadka xadiiska qaar ka mida ku timid asxaabu rasuulillah. Xadaanaa asxaabunaa ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala wuxuu yidhi laqad acjabatnii, waxaa i cajabgelisay oon aada ugu bogay weeye oon jeclaystay, an takuuna inay ahaato salaatulmuslimiina, muslimiinta salaadoodu, aw ilmu'miniina ama mu'miniinta salaadoodu, waaxidatan hal mid inay ahaato ayaa i cajabgelisay. Bimacnaa salaadoodu inay mid noqoto isla tukadaan oo ay jamaaco wada tukadaan, taasaa i cajabgelisoon aada ugu bogay wey macnaha. Wadakara alxadiida, xadiidkii buu sheegay. Xadiidkii buu sheegay macnaheeda tatimadeedu waxa waaye, xadiidku yani Abu Daawuud buu ku yaallay, wuxuu yidhi xataa laqad hamamtu an abuha rijaalan fi dduuri yunaaduuna annaasa bixiini asalaa. Ilaa aan jeclaaday nebigu sal lla lay slam wuxuu yidhi ilaa aan hamiyey inaan rag yani firdhiyo iyo deegooda ku baahiyoon u kala diro, raggaasoo dadka ugu yeedhaya salaada waqtigeeda. Wa xataa hamamtu an aamura rijaalan yaquumuuna cala alaataami yunaaduuna almuslimiina bixiini asalaa. Ilaa aan hamiyey oo aan damcay in aan rag diro oon amro inay magaalada meelaha taagtaagga ah, taagaga iyo buurimoodka iyo meelaha dhulka saraa intay fuulaan Inay dadka ugu yeedhaan salaada oo ay ogeysiiyaan oo macnaha u dhawaaqaan ayaan hamiyey. Sidaas way macnaha marka. Wadakara alxadiida, dhammaystirku waa kaa. Xadiidka waxaa ku sugan fa jaa'a rajulu, nin baa yimid oo min alansaari, ree ansaareed. Hadalkaa markuu nebigu yidhi waxaan jeclaystay gelisay salaada muslimiintu inay mid noqoto, ilaa aan damcay rag sidaa inaan u diro oo loo dhawaaqo dadka. Intaa markuu nebigu yidhi sal lay slam kadib, fa jaa'a rajulu, nin baa yimid oo min alansaari, ree ansaareed. Faqaala, markaasaa wuxu uhi: yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahay, innii anugu lamaa rajactu, markaan laabtay oon gurigay ku noqday wey, limaa ra'aytu, waxaan arkay dar oo min ihtimaamika, yacni waxa weeyaan dadaalkaaga ah, ihtimaamka iyo mudnaanta aad yani salaada wada tukashadeeda iyo wakhtigeeda in dadka la ogeysiiye iyo kaan arkay darteed gurigaygiina aan u noqday, ayaa ra'aytu, waxaan arkay rajulan, nin, ninkaasoo ka'anna calayhi, korkiisa aad mooddo inay kor yihiin thawbayni, laba maro, akhdarayni, oo cagaaran. Nin aad mooddo inuu qabo laba maro oo cagaaran ayaa ii yimid. Waay, waa hurdu ugu imaanaya. Nebigu markuu hadalkaa jeediyey oo la kala hoyday oo ninkani seexday, ayaa waxaa u yimid nin laba maro qaba, labada marona cagaaran yihiin. Fa qaama, markaasuu istaagay buuhi ninkii ii yimid, cala almasjidi, masaajidka korkiisuu istaagay. Fa adana, markaasuu aadaamay. Uma kadibna qacadda, waa fadhiistay, qacdatan, hal fadhiisi, xoogaa buu yar fadhiistay. Uma kadibna qaama, waa istaagay. Fa qaala, markaa wuxuu yidhi milahaa, aadaankii mid la mida buu haddana yidhi, ilaa laakiinse annahu isagu yaquulu, wuxuu leeyahay qad qaamat isalaah buu leeyahay. Yacni waxoogaa buu yar fadhiistay, fadhigii kadibna intuu kacay buu aadaankii mid la mida haddana ku celiyey, laakiin wuxuu ku daray qad qaamat isalaa buu ka dambe ku daray, saas macana. Uma qaama, waa istaagay. Faqaala, wuxuu yidhi milahaa, yacni tii hore mid la mid ah oo dhawaaqii hore ama aadaankii hore mid la mid ah, ilaa laakiinse annahu yaquulu, wuxuu leeyahay oo ku siyaadiyey kan dambe qad qaamat isalaa. Wadakara alxadiida, xadiidkii buu sheegay. Xadiidku waa xadiis dheer. Rawa, waxaa wariyay Abu Daawuud. Tamaamkiisiiyo dhammaystirkiisuna waxa weeye, wuxuu yidhi: walowlaa an yaquula annaasu laqultu inii kuntu yaqdaana hayra naa'imin. Haddaana ka yaabaynin dadku inay wax yidhaahdaan oy hadlaan oy wax iga sheegaanna, waxaan idin dhihi lahaa buu yidhi, ninkaasi markuu ii imaanayey waabaan soo jeedayoo ma hurdinba. Sida aan yacni waxa weye u hubo sidii ruux soo jeedoo kale ahaa wey macnaha. Ayib, markaasaa rasuulku sal lla lay waslam wuxuu yidhi, markuu hadalkaa u sheegay ninku, wuxuu yidhi: laqad araaka allahu caza wajalla khayran, ilaahay khayr buu ku tusay buu, khayr buu ku tusay. Marka waxa weeyaan waa riyadii aadaanka wey macnaha, riyadii aadaanka una xadiiskii qayb ka mid ah, xadiidkii Cabdullahi ibnu Zayd iyo riyadiisii inuu yahayna waa u badan tahay taqriiban. Ayib, xadiidkaasi waxaa saxiixiyey Ibnu Xazmi, Ibnu Daqiiq Alciid, Ibnu Turkumani iyo Sheekh Albaniba way saxiixinayaan, waa xadiid sugan waay. Waxaana xadiidka loo deliishanayaa in la kala fasliyo oo la kala saaro aadaanka iyo aqimaadda, oo aan muxuu ahaayey aan markaaba laysa saarin, waqti loo dhexaysiiyo bay u baahan tahay. Ayib, sidaana wuxuu ahaa hadyiga nebiga sal alla alay slam. Axaadiis fara badanna way ku soo aroortay. Marka la aadaamo, waan soo marnay qaar ka mid a, in wakhti la bixiyo, wakhti dadku soo weysaystaan oo soo diyaar garoobaanoo markaa kadibna la aqimo ee laba ragcadood la tukado, waa kaan soo marnay. Bayna kulli aadaanayni salaat, waa kaan soo marnay, soo mahayn? Wakhti baa ku jira. Marka hadyiga iyo sunnada iyo ariiqada nebiga laga soo gaadhay sidaa wey, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Amaa aadaanka iyo aqimaadda in laysa saaro, muxuu ahaayey, sidaasi ma aha sunnadii nebiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Baabu nahyi, reebiddii buu baabu yahay, can akhdi ajri, ujuuro la qaato, cala alaadaani, aadaanka korkiisa lagu qaato. Aadaanka in lagu qaato ujuuro ama xoolo lagu qaato ama mushaar lagu qaato, arrintaa iyada ah reebid layska reebo ayuu baabu yahay. Ayib, iyo diidda laysu diido. Can Cuthmaan bni Abi Alcaas qaala, wuxuu yidhi: aakhiru maa cahida ilaya, wixii ugu dambeeyey ee uu igula dardaarmay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam ee igula ballamay waxay ahayd an attakhida, inaan samaysto, mu'adinan, mu'adin, mid aadaama, kaasoo laa ya'khudu, aan qaadanaynin, calaa aadaanihi, aadaankiisa korkiisa, ajran, wax ujuura aan ku qaadanayn.
Rawahu alkhamsatu, shantii baa warisay. Lafdiga Abu Daawuud iyo keyrkiisu waxa weeye, waxaan idhi buuhi: yaa rasuula Allah, ijcalnii imaama qawmii, rasuulka Ilaahay ow, reerkayga aan ka dhashay imaam iiga dhig, inaan tujiyaan rabaa, reerkayga imaam iiga dhig. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay slam: anta imaamuhum waqtadi biadcafihim, adaa imaam u ahe, laakiin markaad tujinayso kooda ugu tabar daran ku dayo, kaa wax ku sale, salaadda dheeraynteediiyo gaabinteediiyo ka ugu tabar daran kaa qiyaastaada ku sale baa le. Ayib, waqtadi biadcafihim wattakhid mu'adinan laa ya'hudu cala aadaanihi ajran. Xadiidkaasi waa xadiis saxiixa wey, waxaa saxiixiyey alimaamu Tirmidi, Xaakim, Dahabi baa ku waafaqay, Sheekh Albani, bal Saxiix Muslim buu ku yaallaa marka laga reebo qaybta ah wattakhid mu'adinan laa ya'hudu ajran, qaybtaas Muslim kuma taalo, laakiin xadiidka intiisa kale Muslim baa soo saaray. Ayib, xadiidka waxaa kaloo isagana sugay alimaam Almundiri, waxaan dhihi lahaa alimaam Ibnu Mundir, Ibnu Mundir baa isaguna xadiidka sugaya. Xadiidkani marka waa sugan yahay. Ayib, xadiidkan yani ninkan la yidhaahdo muxuu ahaaye Cuthmaan bin Abilcaas, nebigu sal lla alay waslam magaalada Taa'if buu madax uga dhigay, isagaa guddoomiye ka ahaa, reerkaasuuna ka dhashay reer Bani Thaqiif oo Daa'if deganaan jiray buu yuu ka dhashay. Marka reerka uu leeyahay imaam iiga dhig waa reerkuu ka dhasho, reer Bani Thaqiif waa. Daa'if buuna nebigu u dhiibay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, xadiidka waxaa loo deliishaday oo a'immada qaarkood u deliishadeen in aynan bannaanayn in aadaanka lagu qaato wax muxuu ahaayey ujuuro ah ama in xoola lagu qaato. Ayib, masaladaasi inay xaaraam tahay haddii uu shardiyaysto oo shardi laga maarmaana uu ka dhigo mu'adinku inay xaaraan tahay oynan bannaanayn ayaa waxaa ku tegey alimaam Abu Xaniifa iyo khayrkii, wuxuuna deliishanayaa xadiidkan wattakhid mu'adinan aw an attakhida mu'adinan laa ya'hudu cala aadaanihi ajran, taxriimkaasuu maray inay xaaraam tahay. Ayib, xadiidka culimmada qaarkoodna waxay leeyihiin sida Imaamu Tirmidi caleyh raxmatullahi uu leeyahay, ahlulcilmiga xadiidkanay ku camalfaleen buu leeyahay oo waxay kahdeen an ya'huda almu'adinu cala alaadaani ajran, waxayna jeclaysteen oo istixbaabsadeen mu'adinka dadka u aadaamayo inuu yahay mid aan ajir waxba ku qaadanayn, macnaha inay mustaxab tahay, qaadashaduna ay karaahiyo tahay oo aynan xaaraan gaadhsiisnaynna waxaa maray alimaamu Shaafici iyo kayrkii ayaa maray. Culimmada qaar ka mida waxay kala qaadayaan haddii ruuxu waxa uu qaadanayo mu'adinku uu ka qaadanayo dadka uu aadaamayo oo dadka musalliinta ah shardigaa uu la galo, waan idiin aadaami waxisiiya, haddii aydan waxisiinayninna idiin aadaami maayo, oo dadku uu wax ka qaadanayo waa mas'alo. Haddii baytulmaalka iyo dawladda iyo bangigu wax siinayo ama wasaarad u xil saaranoo awqaaf iyo wasaara shu'uun islaamiya iyo dawladda xaggeeda wax ka imaanayo la siinayo, way kala duwan tahay bay qaarna qabaan, oo waxay leeyihiin marka yacni wixii laysku siiyo mas-uuliyaadka loo hayo ummadda buu markaa gelaya, waxaa gelaya qaadigii, waxaa gelaya madaxweynihii, waxaa gelaya muxuu ahaay imaamkii, waxaasoo dhan baa gelaya. Mas-uuliyaad caamay hayaan ee taxadiidku uu ka hadlayo waa markuu dadka wax ka qaadanayo. Taana culimmada qaar ka mid ah ayaa tawjiiha noocaasa maraysa. Xadiid baa jira kale oo masalada ku soo arooray oo Imaamu Nasaa'i fi lkubra uu ku wariyey, Ibn Xibbaan fii saxiixihi min xadiidi Abi Maxduura, oo uu leeyahay Abu Maxduura: faalqaa calaya rasuulu llahi sal lla lay waslam aladaan faadantu buu yidhi, nabiga aadaanka ii yeedhiyey markaasaan aadaamay buui. Uma actaanii xiina qadaytu ta'diina suratan fiiha shayun min fida, markaan aadaankii dhammeeyey ayuu nebigu wuxuu isiiyey kiishad ay fida ku jirto. Aadaankii markaan dhammeeyey buu lacag isiiyey macnaha. Ayib, sidoo kale Axmed baa soo saaray xadiidkaas, waana xadiis saxiixa bituruqihi markii laysu geeyo. Sidaas weeyaan macnaha. Xadiidkaasay marka u deliishadeen qaarkood ay leeyihiin qaadashadu dhib ma leh, masalada ishtiraadka ah oo inuu shardi ka dhigto haddaan laysiinayninna ma aadaamayo, haddii laysiinayana waan aadaami, Ishtiraadkaasaa culayska la imaanaya, laakiin hadduusan la imaaninoo hadduusan shardigaa dhiganinoo uun ay noqoto uun uctiyo uun markaa la siinayo oo layska siinayo shartiyaysi aan ahayn, laazimna aynan xaggiisa ka ahayn, taa iyada a dhib male bay leeyihin. Xadiidkaasay marka deliishanayaan, dood badan iyo niqaash badanna waa ku jira xadiidka Abu Maxduura khaasatan, oo waxaa la leeyahay waxaa dhici karta siismada nebigu uu siiyey mu'allafadii qalbigiisa lasoo dumeeyey, qalbigooda lasoo dumeeyey buu ka mid ahaay, aadaanka inaan lagu siinin baa dhici karta, ee uun qalbigiisa ha lasoo dumo ay muhiimaddu ahayd baa dhici karta, ujeeddooyin kale loo siiyey. Masaladaasi marka waa masalo doodeedu ay dheer tahay way macnaha, shaki wuxuusan ku jirin inta la heli karo mu'adin wakhtigana ilaaliya, isuna taaga, mas-uuliyaddiisana ka soo baxa, waxna aan ku qaadanin, inta la heli karo inuu isagu habboon yahay. Ama haddii la waayo markaasi shaciiradu inay istaagto waa lagaa maarmaan, si muxuu ahaayey wixii ay ku istaagaysana in la maro waa lagaa maarmaan haddii dariiq kale la waayo wey macnaha. Masaladuna waa masale khilaafiyo, in laysku khilaafo taasaa keenaysa macnaha. Ayib. Baabun fi man calayhi fawaa'id annahu yu'adinu wayuqiimu liluula wayuqiimu likulli salaatin bacdaha. Wuxuu baab u yahay fii man calayhi cidda korkiisa ay ahaatay fawaa'itu salaado tegey, annahu isagu yu'adinu inuu u aadaamayo salaadahaa tegey, wa yuqiimu inuu aqimayo liluulaa midda horena inuu u aqimayo, oo wayuqiimu kadibna uu aqimayo likulli salaatin salaad kasta inuu u aqimayo oo bacdahaa midda hore ka dambaysa, midda u horraysa salaad kastoo ka dambaysa inuu u aqimayo. Macnaheedu waxa weeye salaado badan baa kaa tegey. Dabcan waa kaan soo marnayo cudurdaar la'aan salaaduhu inay kaa tagaan sharcan maya, laakiin salaado badan baa waxay kaaga tageen cudurdaar, halmaan ama hurdo ama nooc khata ah, oo maalan dahaaro la'aan baabaad ku tukatay adoo ismoodsiinaya inaad weyse qabto. Shantii salaadood markaad tukatay kadib ama ka badanba ama ka yarba ayaa waxaad xusuusatay inaadan weyse qabin, waad soo celin dhammaantood, dhammaantood dib baad usoo wada tukan. Ayib, marka salaado fara badan baa ku saaran inaad tukatana waad rabtaa, maxaa samaynaysaa way? Wuxuu leeyahay hal aadaan baa loo wada aadaami, ta ugu horraysaa loo aqimi, wixii intaa ka dambeeya salaadaha dambe oo dhan aqimaad unbay leeyihin ee aadaan ma ay laha, sidaas odhanaya iyo daliilkeeda way macna. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu uhi carasnaa, waanu habeen degnay, habeenka niskiisa dambe ayaanu nasiino u degnay maca rasuulillahi sal ly slam rasuulka la jirankiisa. Falam nastayqid maanaan toosinoo maanaan baraarugin xataa talacat ishamsu ilaa qoraxdii soo baxday. Xadiiskaynu soo marnayo iyagoo socoto ah muxuu ahaaye habeenkii qayb dambe gelinkiisa dambe ay seexdeen, Bilaalna lagu yidhi aadaanka waxaan dhihi lahaa salaada waabarkeeda noo ilaali. Kadibna Bilaal waxoogaa intuu tukaday uu is yidhi bal waxoogaa hashaada ku yara tiirso, hashiian fadhidu ku yara tiirsan. Kadibna hurdaa la tagtay. Barqinkii iyagoo hurda qoraxdii unbaa uun kuleylkeedii qabatay. Xadiidka isagoo dheer baynu soo marnay sooma. Falam nastayqid maanaan baraarugin xataa talacat ishamsu ilaa qoraxdii soo baxday. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi annabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalam liya'khud ha qabto kullu rajulin nin kasta bira'si raaxilatihi raroydiisa iyo gaadiidka uu wato madaxiisa ha qabto. Waxaa laga wadaa bimacnaa hoggaanka qabta oo waynu dhaqaajinaynaa, diyaargarooba rarkiina saarta, hoggaankana qabta, waynu dhaqaajinaynaa way macnaha. Liya'khud kullu rajulin bira'si raaxilatihi, hashiisa ama reeroydiisa madaxeeda ha qabto. Maxaa yeelay fa ina hada kani manzilun waa boos oo xadaranaa uu nagu soo xaadiray fiihi dhexdiisa ashaydaanu shaydaan nagu soo xaadiray. Waa meeshani waa meel shaydaan inoogu yimid, deegaankan iyo mansilkani waa mansil shaydaan inoogu yimid, meel la joogi kara maaha. Saas daraaddeed nin walba hashiisa iyo raaxiladiisa madaxa ha qabto ha dhaqaajiyo way macnaa ina keena. Ayib, qaala wuxu uhi fafacalnaa waan samayn. Lafdi kale wuxuu leeyahay meesha uu hadda kani yidhi fa ina hada manzilun xadaranaa fiihi shaytaan. Lafdi kale wuxuu leeyahay taxawaluu min makaanikum aladii asaabatkum fiihi alghafla, meeshiinan halmaanku idinku asiibay ee salaadu idinku dhaaftay meeshan ka wareega. Marka shaydaan baa soo xaadiray, macnaheedu waxa weeye Halmaankan dadka ku dhacay iyo hurdadan salaada ka tagsiisay shaydaan baa sabab u ah. Saasay isku waafaqaysaa marka. Hafladan shaydaan baa sabab u ah, saas daraaddeed meeshan uu inagu helay inaga rara. Ayib, qaala wuxu uhi fafacalnaa, waan samaynay. Uma kadibna dacaa, wuxuu u yeedhay nebigu bilmaa'i, biyihii buu u yeedhay. Fatawada'a, wuu weysaystay. Uma kadibna sallaa, wuxuu tukaday sajdatayni, laba sujuudood, laba ragcadood waay macnaa, waa labadii ragcadood ee ka horreeyey salaada subax ee sunnada ah. Uma kadibna uqiimat, waxaa la aqimay alsalaatu, salaadii ayaa la aqimay. Uma uqiimat salaatu alghadaati, midin qore, waxaa la aqimay salaaddii subax ayaa markaa kadib la aqimay. Rawahu Axmed baa wariyey waMuslim waannasaa'i. Warawa waxaa wariyey Abu Daawuud, Abu Daawuud baa wariyey. Walam yadkur, mana uusan sheegin, fiihi xadiidka muusan ku sheegin sajdatay alfajri, fajarka labadiisa ragcadood isagu ma sheegin. Abu Daawuud riwaayadiisa kuma jirta labada ragcadood ee ka horreeya salaada subax. Wa qaala fiihi, wuxuuna yidhi fa amara Bilaalan buu amray, faadana, wuu aadaamay, wa aqaama, wuu aqimay, wa sallaa, wuu tukaday nebigu sal lla lay waslam. Ayib, Abu Cawaana ayaa soo saaray fii saxiixihi. Sheekh Albaanina wuxuu leeyay sanadkiisu waa saxiix calaa sharti shaykhayn, yani waa qaybtan dee Abu Daawuud, ama qaybta hore dee Muslim baaba wariyeyba. Xadiidkaasi waxaa loo keena meesha loo deliishanaya nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh salaado badan hadda ma aha, salaado badan maaha, waa hal salaad oo dhaaftay. Salaaddii markii ay dhaaftayna oo wakhtigeedii tegey, wakhtigan dambe uu tukanayo wuu aadaamay wuuna u aqimay. Masaladaasi waa masaladaan horay u soo marnayo, niqaashkeedu fuqahada dhexdeeda iyo culimmada uu ka dhex taagan yaho ah aadaanka sidiisa ma salaadaa iska leh mise wakhtigaa iska leh. Haddii la yidhahdo bimacnaa wakhtigaa iska leh, haddii wakhtigii salaadu dhaafto la aadaami maayo, wakhtigii aadaanku waa tegey. Haddiise la yidhaahdo aadaanka salaadaa iska leh, xataa wakhtigii hadduu tago waa loo aadaami, waana sida xadiidku kutusaya way macnaa saas weeyaan. Ayib, xadiidkaasi marka wuxuu kutusi hal salaad, hal salaad buu kutusi oo tagtay, waa loo aadaamaya waana loo aqimaya. Bal wuxuu kutusayaa xataa sunnadii raatibada ahayd ayada lafteeda in la qallaynayo, waana soo marnay, waan soo tilmaannay, waana u tegi doonnaa insha allahu tacala. Ayib, wa can Abi Cubaydata waxaa kaloo uu kutusaya, waxaan soo marnay ruuxii salaad ka seexda ama halmaama falyusalliha idaa dakaraha, markuu xusuusto ama hurdada ka kaca ha tukado. Hadday jirto yacni sabab qaahir ah oo keeni kara inaad wakhtigaas wax yar kadib dhigto, sabab qaahira oo ku qasbaya hadduu jiro oo kalifaya wakhtigaa inaad kadib dhigto wax yar, ayadana inay bannaan tahay baa laga qaadanaya. Laanna nebiga salawatu rabbi wasalaamu calayh mar alla markuu hurdada ka kacayba meesha lafteedii kuma tukan, gaadiidkii baa la rartay, waa la dhaqaaqay, waa laga yara durkay, meel kalea lagu tukaday, wakhti baa marka meeshaa galay, soo ma? Waxaa keenay shaydaan baa meesha soo galay, shaydaankaa laga guuraya marka. Ayib, wacan Abi Cubaydata bni Cabdillahi bn Mascuudin can abiihi, abihi Cabdillahi bn Mascuud wuxuu ka warin ana almushrikiina gaaladii shaqaluu way mashquuliyeen rasuula Allahi sal lay slam yowma alkhandaqi, maalintii Khandaq, can arbaci salawaatin, afar salaadood bay ka mashquuliyeen, xataa dahaba ilaa uu tegay min alleyli habeenkii xaggiisa maa shaa Allah wuxuu alla doonay, ilaa habeenkii qaar ka midaba tegey. Fa amara markaasuu nebigu amray Bilaalan, faadana markaasuu aadaamay, uma kadibna aqaama waa aqimay, fasallaa wuxuu nebigu tukaday alduhra, duhurkiibuu tukaday. Uma kadibna aqaama waa aqimay, fasallaa wuxuu tukaday alcasra, casarkiibuu tukaday, aadaan male markaa u fiirso. Uma kadibna aqaama waa aqimay, fasallaa wuxuu tukaday almaqriba, aadaan male, aqimaadun bay leedahay. Uma kadibna aqaama waa aqimay, fasallaa wuxuu tukaday alcishaa, cishay buu tukaday. Rawahu waxaa wariyey Axmed waannasaa'iyu waatirmidiyu. Wa qaala wuxuu uhi Tirmidi laysa muusan ahaanin biisnaadihi sanadkiisa ba'sun wax dhiba kuma jiro, sanadkiisu dhib ma leh oo rijaasha sanadku waa hiqaat, ilaa laakiinse ana Abaa Cubaydata lam yasmac muusan ka maqlin min Cabdillaahi, Cabdillaahi muusan ka maqlin, bimacnaa Abuu Cubaydata aabihii Cabdillahi bn Mascuud wax kama maqlin. Macnaheedu maxay tahay marka? Waa munqatic, inqitaac baa ku jira oo sanadku waa kala go-an yahay. Ayib, xadiidka marka dacfi baa ku jira sanadkiisaoo inqitaacaas uu tilmaamay alimaamu Tirmidi ayaa sanadka ku jira, laakiin waxaa u markhaati kacaya xadiidka Abu Saciid cinda Anasaa'i, Bayhaqi, Axmed ibn Tayaalisi oo aan soo marnay, Sheekh Albaanina uu yidhi sanadkiisu waa saxiix, Waana soo hormaray xadiidka Abu Saciidin Alkhudri oo isaguna sheegayey inay nebiga sal lay slam salaado badan ka tageen, sidaana uu u tukaday. Soo maynaan soo marin? Xadiiskaasaa marka u markhaati kacaya, xadiidkuna xasan ku noqonaya macnaha, ama uu saxiix ku noqonaya. Ayib, way isxoojinayaan labada xadiid oo dacfiga sanadka waa ka kabanaya xadiidku, sidaas way macnaha. Muxuu tilmaamayaa way marka? Wuxuu tilmaamayaa in salaado badan hadday kaa tagaan, hal ka mida u horraysa unbaa aadaan kale, inta kale aqimaad bay wada leeyihin, waa la wada aqimaya macnaha. Sidaasina waa madhabka Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah iyo keyrkiiba macnaha ay qabaan, culimo kale iyo isagaa qaba, waana sida saxiixa wey macnaha. Ayib, waxaan soo marnay oon soo sheegnay in axaadiista ku soo aroortay maalintii Khandaq salaadaha nebiga laga mashquuliyey, axaadiista qaarkood waxaa ku soo aroortay casarka keliya, qaarna waxaa soo arooray salaado ka badan, qaar waxaa soo arooray 4 salaadood. Culimada qaarkood waxay marka ay isku waafajiyeen inay kala rajaxaan oo yidhaahdaan waxaa xoog badan xadiidka ka dhigaya inay salaadda casar uun dhaaftay, kadibna uu qoraxdu markay dhacday kadib tukaday. Qaarna waxay leeyihiin ma ahe tarjiix yaan la aadina, waa la iswaafajin karaa axaadiista. See la isku waafajinayaa? Muddada Khandaq nebiga la dul fadhiyey way dheerayd sal alla alay waslam, oo waxay ku dhoweyd bil bay ku dhoweyd. Muddadaa iyada ah wakhtiyo fara badan baa la mashquuliyey nebiga sal alla alay waslam. Marka maalin salaadda casar keliya laga mashquuliyey, maalinna salaado intaa ka badan baa laga mashquuliyey. Saxaabadu nin walba miduu goobjoog ahaa buu soo guuriyey. Marka wax iska hor imaanaya maba ahaba, waa xaalado kala gedisan sidaas macnaha. Waana mar horena mar kalena waan soo sheegno, soo tilmaanay macnaha. Abwaabu sutrati alcawra, waxaan ujeeda abwaabu satri alcawra dheh, cawrada asturkeedii abwaabteedii wa. Ayib, meeshaa wuxuu ka guda galay aadaankii hadduu soo dhammeeyey ayuu wuxuu bilaabay shuruudii salaadda. Shuruuda salaadda marka waxaa ka mid ah cawrada inaad asturto, oo markaad tukanayso cawradaadu ay asturan tahay ayaa shuruuda ka mid ah. Baabu wujuubi satrihaa, cawrada asturkeeda waajibnimadeeda ayuu baabu yahay. Cawrada in la asturo in ay sharti tahay waa madhabu jamaahiiri ahlilcilmi. Waa ruux cawradiisu qaawan tahayna salaadiisu inayna asaxayn, allaahuma inay dhar la'aan ku dhacdo ama aqoon la'aan hayso ama si kaleba ay tahay mooye, sida xadiidkii wiilkii yaraaye reer Madiina tujin jiray ee marada yar gaaban qabay, wiil yaroo ilmo yar buu ahaa, maraduna kolba ay dabayshu ka qaadaysa. Way dhici kartaa marka walow waqti hore ay ahayd, haddana wixii ay daruuro iyo duruufi keenta meesheeda waay, laakiin asalku waxa weeyaan cawro qaawan salaadii ma asaxayso. Can Bahzi bni Xakiimin can abiihi can jaddihi qaala wuxu uhi qultu waxaana yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay, cawraatunaa cawrooyinkanaga maa na'tii maxaanu la imaanaynaa minhaa xaggeeda, wamaa nadaru maxaanse ka tegaynaa, maxaanu la imaanaynaa maxaanse ka tegaynaa, maxaan asturaynaa maxaanse daynaynaa wa. Ayib, qaala nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam ixfad xifdi cawrataka cawradaada xifdi oo astur oo ilaali, ilaa min zawjatika xaaskaaga mooye, aw maa malakat yamiinuka ama midigtaadiya gacantaadu waxay hanatay mooye, cid kasta ka ilaali wey. Yacni ixfid cawrataka min kulli axad waay, cid walba cawradaada ka xifdi, ilaa min zawjatika aw maa malakat yamiinuka, ilaa xaaskaaga ama addoontaada mooye. Saas macnaa addoontaada bimacnaa waa addoonta aad leedahay, xaaskaaga oo kale ka dhigan. Ayib, qultu waxaan idhi buu idhi fa idaa goortii kaana uu ahaado alqawmu raggu bacduhum qaarkood fii bacdin qaarka kale ku dhex jiraan, bal ka warran hadday raggu isdhex joogaan oo dadku isdhex joogaan, bal ka warrantaa iyada ma qaawin karaa cawradeeda, maxaan qaawin karaa? Qaala nabigu wuxu uhi sal ly slam in istadacta haddaad kari karto anlaa yaraaha inuusan arkin axadun cidina inaysan arkin, falaa yarayannahaa yuusan arkin, cidina yaysan arkin, falaa yarayannahaa axadkaasi yuusan arkin oo arkin. Saas way macnaa, haddaad kari karto cidina inaysan cawradaada arkin, saas ya oo cidna yaysan arkin. Qultu waxaan idhi fa idaa goortii kaana uu ahaado axadunaa midkaya khaaliyan mid cidla ah, Hadduu cidlo yaho keligii meel joogo ama guri ku jiro ama bannaan joogo, laakiin cidina ayna la joogin, ka warrantaa iyada. Qaala nebigu wuxu uhi sal ly slam, faallaahu alle tabaaraka wa tacaala ayaa axaqu u xaqnimo badan oo cid walba ka mudan an yustaxyaa in laga xishoodo minhu xaggiisa. Ilaahay baa cid walba ka leh oo ka mudan in laga xishoodo. Rawahu alkhamsatu, shantii baa warisay, ila anasaa'iya mooye, nasaa'i mooye. Xadiidkaasi muxuu ahaayey alimaamu anasaa'i laftiisu wuxuu ku soo saaray sunanka, kuma soo saarin, cishratu nisa buu ku soo saaray. Xadiidkana waxaa muxuu ahaayey alimaam Albukhaari caleyh raxmatullah saxiixiisuu ku keenay isagoo mucallaqoo majzuum ah, isagoo jasmiyey. Xaakim baa sidoo kale saxiixiyey, Dahabi baa ku waafaqay. Ibnu Xajarna caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay sanadku ilaa bahzin laga gaadho waa saxiix. Saas daraaddeed Bukhaari wuxuu jasmiyey, yani waxa weeyaan ayuu Bukhaari jasmiyey. Xadiidka waxaa kaloo saxiixiyey yani asheikh Alalbani caleyh raxmatullah, waa taxsiiniyey waan dhihi laha, iyo Tirmidi labaduba, Tirmidi iyo Sheekh Albanina way taxsiiniyeen. Waa xadiis sugan weya xadiidku. Xadiidkaasi fawaa'id badan buu leeyahay. Fawaa'idda uu leeyahay waxaa ka mid ah in uu aynan bannaanayn cawrada in aad faydo ama aad qaawiso ilaa daruuro ama xaaje mooye. Axadna inaad u faydo inaysan bannaanayn buu xadiisku tusayaa, waana ijmaac, waa la isla ogol yahay masalada iyada. Ayib, waxaa kaloo yani wax weeyaan laga faa'iidaysanaya in ninku xaaskiisa iyo addoontiisu ay cawradiisa arki karaan, walcaksu saxiix. Kadalika haweentu inay ninkeeda cawradiisa arki karto, taas iyada ayadana inay bannaan tahay bay ku tusi. Waxaana xoojinaya axaadiistan soo marnay, qabayska ku soo marno, Caaisha iyo nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh way isla qabaysan jireen. Axaadiistaasi waxay daciifinaysaa oo meesha ka saaraysaa xadiiday Caaisha leedahay nebiga sal lla lay waslam weligay cawradiisa ma arkin, isaguna tayda ma arkin. Wax jira maaha xadiiskaas, saas way macanaha, waa xadiid munkar ah. Sida sawaabkaa marka waxa weeye ninka dadka isqaba iyo ninka addoontiisa iyo cawrada way is arki karaan, taa lama diidin. Oo xadiidkanaa ku tusayo ilaa min zawjatika aw maa malakat yamiinuka macna, kuwaasi waa bannaantay macna, waa laga qaadanaya macna. Waxaa kaloo laga qaadanayaa waxaan cid aan ciddaa ahayn inaadan cawradaada tusi karin, ama rag ha noqdo, ragguna isma arki karaan, dumarkuna isma arki karaan. Macnahaas mafhuumka xadiidka laga qaatayna xadiid Abu Saciidin Alkhudri baa nas ku oo ku cad, oo nabigu wuxu uhi sal lla lay waslam laa yanduru alrajulu ilaa cawrati alrajul wala almar'atu ilaa cawrati almar'a. Ninku yuusan fiirinin ninka cawradiisa, haweentuna yayna fiirinin haweenta cawradeeda. Ayib, walaa yufdi alrajulu ila alrajuli fi thawbi alwaaxid, ninku yuusan ninka kale jidhkiisa gaadhin hal mar intay isla huwadaan. Walaa tufdi almar'atu ila almar'ati fi thawbi alwaaxid, haweentuna yayna haweenta kale jidhkeeda gaadhin intay hal mar isla huwadaan. Xadiidka Abu Saciid waxaa soo saaray Imaamu Muslim iyo heyrkii. Ayib, marka wuxuu ku tusayaa yani wax weeyaan inaynan bannaanayn xataa kuwa isku jinsiga ah, ragga isla ama dumarka isla ah, inay cawradooda fiiriyaan ma ay bannaana. Sidaasuu faa'iidaynaya. Waxaana yani wax weeyaan wuxuu xoojinayaa in istadacta anlaa yaraaha axadun falaa yarayannaha, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdeen. Ayib, waxaa kaloo xadiidka uu inoo faa'iideeyey iyadana xataa markaad cidladata oyna cidina kula joogin isqaawintu inaysan bannaanayn, biduuni iyadoon xaaje iyo daruuro keenaysa aysan jirin. Cidina ima aragto waan isqaawinayaa maya, waa lagula joogaayo, Allana tabaaraka wa tacaala kama qarsoonid, malaa'igana waa kula joogta. Saas maanaa. Bal makhluuqaadku waa fara badan yihiin, jin baa laga yaabaa laftooda meelaha inay ka dhow yihiin. Marka waxaasoo dhan baa la diidayaa cawradaada cidinaysan arag, alla ka xishood, xishoodkaasaa la doonaya macnaha. Ayib, waxaa laga soo reebayaa xaalado cawrada la faydi karo, oo maalan ruuxu markii maalan uu xaajo gudanayo, saxarada iyo kaadida iyo markuu xaajo gudanayo, soon soomaynaan soo marin, ha xadiiskeeda waan soo marnay, wuu isqaawin karaa. Waxaa ka mid a ninku markuu reerkiisa ama xaaskiisa u galmoonayo, ayadana waa la mid. Waxaa la mida sidoo kale markuu qabaysanayo, calaa khilaafin fiih.
Khilaaf daciifa ku jira, iyadana uu isqaawin karaa. Waxaa kaleeto iyadana jidhka la qaawin karaa qaybihiisa cawrada ah, haddii ay dantu ka maarmi weydo ama markhaati fur ama xaakin iyo xugum sharciya ruuxa lagu fulinayo ama dhakhtarnimo iyo caafimaad haddii looga maarmi waayo. Arrimaha noocaasi waa xaajo ama daruuray gaadhaysaa, saas way macnaha. Jidhka taabashadiisa iyo cawrada qaawinteediiyo waa waxyaalaha loo xarimay min baabi taxriimi alwasaa'il, saas way macnaha, lilxaaja loo xarimay. Wixii taxriimu lwasaa'il loo xarimayna markay xaaja timaaddo way bannaanaataa, taabashada jidhka iyo fiirinta iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah, oo waxaa loo xarimayaa min baabi saddi daraa'ico, yacni zinadiibaa iyo xumaantiiyo fuxshigaa lagaga hortegay. Sidaas daraaddeed xaaja markay timaaddo way bannaanaan, laakiin alxaajatu aw aldaruuratu tuqadar biqadariha, haddana qiyaasteeda waa inaan la dhaafinin markay baahi timaaddo way macana. Haddana baahidii baa sii kala darano. Maalan markii looga maarmi waayo jidhka in loo qaawiyo caafimaad dartii waa in cidda jinsigeeda marka hore la raadiyo. Haween hadday tahay waa in haweeney loo raadiyo. Haweenaydaasi haddana mid muslimada haddii la heli karo iyadaa la hormarinaya. Haweeney muslimada marka loo waayo, haweenta muslimadaabaa mid gaal ah loo raadinaya. Midda gaashaa marka loo waayo waxaa loo raadinayaa dhakhtar muslim ah oo nin ah. Meesha ugu dambaysa waxaa imaanaya dhakhtarka ninka ee gaalka ah. Meesha dambe innagana waaban ugu hormarinaaba ilahay markii, soo ma isagoon wax baahiya keenin baan ka duldhacayna oo inta ka horraysaba la heli karayo macnaha. Marka waa dacfi diiniya kutusaysa, dacfi diiniya ayay kutusaysa macnaha. Ayib, marka tuqadar biqadariha waxa weeye haddii cawrada qaawinteedu qiyaasta ku filan wixii ka siyaasan maya. Maalan waxaa lagu yidhi markaad qabaysanayso waad isqaawin kartaa, qabayskii baad dhammaysatay, ama intaadan qabayskii bilaabin baa intaad maryihii iska dhigtay baad iska cadayanaysa adoo qaawan. Ma sax baa? Maya, wax daruuro hadda ku haysa ma jirto. Muxuu ahay, waad qabayskii baad dhammaysatay, markaad dhammaysatay kadib baad iska yani waxa weye iska baashaalaysaa meeshii baafka dhexdiisa iska baashaalaysaa, waadna qaawan tahay. Sax maaha, sax maaha. Xataa waxaan sax ahayn markii aad is-ingejiso ama maryaha xidhanayso inaad marka hore aad funaanadda iyo shaatiga ku hormarto, sax maaha. Maxaa marka hore hormaraya? Waxaa hormaraya cawrada inta lagu asturaya hormaraysa, soo ma? Waxaasoo dhan bimacnaa waxa weeyaan wixii xaaje ama daruuro ah tuqadar biqadarihaa, qiyaasteeda lagama maarmaanka wixii ka siyaadsan asalkii xurmaday ku noqonaysa, asalkii xurmada ayay ku noqonaysa. Gabadha oo gacanta laga hayo oo loo baahnaa in intan la banneeyo ilaa garabka haddii la yidhahdo bannee, war meeshan gacanta qaybteeda horaa laga haya, may ilaa garabkaa loo baahanya, maya waxaan u baahnay luquntii iyo muxuu ahaay inay shaf ka bannayso, oo maxaa uga baahan tahay? Waa khalad, saas way macnaha. Marka qiyaasta baahida waa inaan laga siyaadinin waay. Ayib, baabu bayaani alcawrati, cawradii caddaynteedu baabu yahay, wa xaddihaa iyo cawradda xaddeeda. Maxaa cawra ah, maxaanse cawran? Jidhka qaybtee cawra ah, qaybtee baanse cawro ahayn, xaddeeda saas way macnaha. Ayib, can caliyin karama allahu wajhahu, Cali waxaa laga warin karama allahu wajhahu, wejigiisa allaha karaameeye. Kelimada waan soo tacliiqinay. Qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi laa tubriz, bannaanka ha u bixinin oo ha muujinin fakhidaka bawdadaada, walaa tandur hana fiirinin ilaa fakhidi xayin, ruux nool bawdadiisa ha fiirinin, walaa mayitin iyo mid dhintay toona, ruux meyd ah iyo ruux nool toonana bawdadiisa ha fiirinin, adiguna bawdadaada ha qaawin. Rawa waxaa wariyey Abu Daawuud wabnu Maajah. Xadiidku waa daciif, bal waa daciif jiddan baa la dhihi karaa. Sanadkiisa waxaa ku jira inqitaac, waxaa kaloo ku jira nin la yidhahda Camr ibnu Khaalidin alwaasiti oo matruuk ah, bal alimaam Wakiic ibnu Jaraax wuxuuba yidhiba beenaal uu ahaa, kadaab buu ahaa buui. Saas daraaddeed baa xadiidka Sheekh Albani caleyh raxmatullah fi lirwa wuxuu leeyahay daciifun jiddan, matruukkaasaa ku jira. Ayib, marka ma sugna, ma sugna. Hadduuse sugnaan lahaa wuxuu tilmaami lahaa inay bawdadu cawro tahay baa loo deliishan lahaa, laakiin xadiisku khaasatan dacfigiisu hadduu xoog badan yahay istidlaal ma galo. Wa can Muxamed ibni Jaxshin, can Muxamed ibni Cabdillaahi bni Jaxshin Qaala wuxuu uhi mara waxaa maray rasuululahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, wuxuu maray calaa Macmarin, Macmar buu soo maray, walxaal fakhidaahu labadiisa bowdo makshuufataani kuwa faydan ay yihiin, kuwa la fayday ay yihiin, isagoo labadiisa bowdo ay faydan yihiin ayuu soo maray. Fa qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam yaa Macmaru, Macmarow, hadi dabool fakhidayka labadaada bowdo, maxaa yeelay fa ina alfakhidayni labada bowdo cawratun cawro waa, labada bowdo waa cawre niyo yani bowdahaaga yani dabool buu. Rawahu Axmed baa wariyey, wabukhaariyu Bukhaarina waa wariyey, fii taariikhihi buu ku wariyey. Alimaam Albukhaari wuxuu ku wariyey fii taariikhihi ayuu ku wariyey, saxiixa kuma warinin. Ayib, waxaa kaleeto oo isaga waxaan dhihi lahaa saxiixiisa, laakiin taariikhii waa ku wariyey, fii saxiixiina wuxuu ku wariyey isagoo mucallaqa, yani looma tiiriyo. Markaad leedahay Bukhaari baa wariyey, wixii mucallaqaadee ku yimid waa inaad tansiisiso ood caddayso inuu mucallaq yahay, saas macanaa, leanna yani ka mid maaha shardiga kitaabka, asal kitaabna ka mid maaha mucallaqaadku, ujeeddo kale leeyahay. Xadiidka waxaa kaloo soo saaray Xaakim, waana saxiixiyey, Dahabi baa ku waafaqay, Sheekh Albaanina wuu taxsiininayaa bishawaahidihi. Xadiistan soo socotee ka dambaysa ee isku macnaha yihiin yuu ku xoojinaya, walow sanadkiisa maqaalbaha ku jiray. Wa can ibni Cabbaasin radi allahu canhuma can inabiy sal lay waslam, nabiga wuxuu ka warin qaala nabigu inuu yidhi alfakhidu bowdadu cawratun cawro waay. Rawaahu Tirmidiy baa wariyey Axmed, wa lafduhu Axmed lafdigiisu waxa weeye mara waxaa soo maray rasuululahi sala allahu alay wasalam calaa rajulin nin buu soo maray, ninka wa fakhiduhu ninkaasoo bowdadiisu khaarijatun ay tahay mid soo baxsan, bowdadiisu ay soo baxsanta oo marada ka soo baxsanta. Fa qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay slam qati dabool niyow fakhidaka bowdadaada, maxaa yeele fa ina fakhida arajuli ninka bowdadiisu min cawratihi cawradiisay ka mid tahay. Ayib, sidoo kale Bukhaari baa soo saaray xadiidkaas isagoo mucallaqa. Ayib, waxaana soo saaray sidoo kale oo wariyey Xaakim iyo Bayhaqi. Sanadkiisana waxaa ku jira in la yidhaahdo Abu Yaxya Alqataat, oo waxaa ku jira layin alxadiid oo daciifa ku jira. Xadiidkuse dacfiga sanadkiisu ma adka, ma darna, sidaas daraaddeed axaadiista horuu xasan ku noqonaya oo u markhaati kacaya iyo kan ka dambeeya. Wa can Jarhad Alaslami qaala wuxuu yidhi mara wuu maray rasuululahi sal lay wasalam ayaa soo maray, walxaal mara rasuululahi sal lay waslam ayaa soo maray wa calaya burda. Mara calaya ma idiin qoray? Mara waxaa soo maray rasuululahi sal lay wasalam wa calaya walxaal calaya korkayga uu ahaaday ay ahaatay burdatun macawis, anoo maro hoose qaba ayuu nabigu sal lay slam soo maray. Walxaal qad inkashafa isagoo uu faydmay ay fakhidii bowdadaydu, bowdadayduna ay faydantoo maradii ka faydantay. Fa qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam qati dabool fakhidaka bowdadaada oo marada ku dad, maxaa yeele fa ina alfakhida bowdadu cawratun waa cawre. Rawa waxaa wariyey Maalik fi lmuwaطa wa Axmed wa Abu Daawuud watirmidi, wa qaala Tirmidi wuxuu ihi xadiidun xasan. Xadiidku Imaamu Maalik wuxuu leeyahay sheekhani Imaamu Maalik muwata'iisa kamaanan helin buu leeyahay, laakiin riwaayaadka muwata'a qaar ka mid ah baa xadiidku ku yaalla, sida maalan riwaayatu Alqacnabi iyo riwaayatu Abi Muscab. Yacni macnuhu waxa weeye Muwata' Maalik ardada ka warisay Imaamu Maalik kitaabkii isagoo hal kitaab ah bay haddana siyaadaad isla dheeryihiin, saas way macnaha. Riwaayatu Alqacnabi ibn Wahb iyo riwaayatu muxuu ahaay ninka la yidhaahdo muxuu ahay ardada kale Muscab iyo riwaayaadkaasi kitaabku siyaadaad bay kala wataan oo axaadiis baa ku taalla qaarkood aan ka kale ku oolin, saas daraaddeed xadiidkani muwata'a waa ku yaallaa baa la leeyahay, laakiin riwaayaadka qaarkood buu ku yaallaa, qaarna mayna qorin, saas way macnaha. Ayib, axaadiistaasi saddexda ah waa xadiidka Moxamed ibnu Jaxsh, Ibni Cabbaas iyo Jarhad Alaslami. Kaa hore Cali isaga iska dhaaf warkiise. Axaadiistaasi ayay culimmada qaarkood isku xoojiyeen, dhammaantoodna maqaal kama madhna, mid walba hadal baa ku jira, laakiin markii laysu geeyo way isxoojinayaan, maxaa yeelay dacfigoodu shadiid ma aha, saas daraaddeed way isxoojin karayaan. Waxaa saxiixiyey axaadiistaasoo isku xoojiyey alimaamu Albayhaqi, sidoo kale Sheekh Albani caleyh raxmatullah isaguna wuu isku xoojiyey sida irwaaga ku sugan. Alimaamu Albukhaari laftiisa Waxaa laga fahmayaa saxiixiisa sida uu u baabeeyey inuu axaadiistani agtiisa ka sugantay. Maxaa yeele wuxuu baabeeyey baabu maa yudkaru fi lfakhid, saasuu baabaystay, wixii bawdada ku soo arooray oo la sheegay ayuu baab u yahay buuri. Markaasuu wuxuu yidhi, waan u tegi doon, wuxuu yidhi: wa ruwiya can ibni cabbaasin wa Jarhad wa Muxamed ibni Jaxshin can inabiy sal lay slam alfakhidu cawra. Cabdullahi bni Cabbaas iyo Jarhad iyo Maxamed ibnu Jaxshi saddexdaba waxaa laga wariyey oy nebiga ka wariyeen inay bawdadu cawrata. Markaasaa wuxuu yidhi: qaala Anas xasara annabiyu can fakhidihi. Anasna waxaa laga warinayaa inuu nebigu bawdadiisa fayday. Waa soo socdaa xadiidka Anasna. Intaa markuu yidhi Bukhaari wuxuu yidhi: wa xadiidu Anasin asnad wa xadiidu Jarhadin axwad xataa nakhruja min ikhtilaafihim buu yidhi. Xadiidka Anas ee sheegaya inuu nebigu bawdadiisa fayday, kaasaa xagga sanad ahaan xoog badan. Inuu nebigu bawdada fayday xadiidka Anasee kutusaya ayaa sanad ahaan xoog badan. Xadiidka Jarhad ee leh waa cawrana dadaalkaa ku jira si aan khilaafkooda uga baxno. Ixtiyaadka iyo dadaalku wuxuu ku jiraa xadiidka Jarhad oo inaad bawdadaada ilaalisood xifdidood cawro ka dhigto, sidaa dadaalkaa ku jira. Ama min xaysu alquwa waxaa xoog badan xadiidka Anas baa xoog badan. Alimaam Albukhaari caleyh raxmatullah saasuu isu waafajiyey. Waxaa ka muuqata marka wa xadiidu Jarhadin axwad, xadiidku inuu agtiisa ka sugan yahay. Hadduusan agtiisa ka sugnayn maba deliishadeenba, soo ma? Saas way macnaha. Leanna waxaa la yidhahdaa yani alistidlaalu farcu tasxiix baa la yidhahdaa. Saas way macnaha. Xadiisku markuu sugan yahay agtaada unbaad deliishan karta, hadduusan agtaada ka sugnayn maba deliishanaysid bade. Saas way macnaha. Ayib, walow in badan ay culimada qaarkood khilaafaan qaacidada iyadaa macna. Xadiidka Anasna wuu inoo soo socdaayo, Bukhaari iyo Muslim baa wariye, waa inoo imaan doonaa macnaha. Laakiin alimaam Albukhaari caleyh raxmatullah xadiidka Jarhad ee aynu hadda leenahay hadalkiisa waxaa ka muuqda inuu sugay, taariikhdiisa wuu ku daciifiyey isagoo u cuskaday inuu mudarib yahay, alidiraab fii isnaadihi buu u cuskaday oo taariikhda uu ku daciifinaya macna. Ayib, xadiistaasi marka waxaa deliishaday in badanoo culimmada ka mida oo qaba in uu yahay bawdadu inay cawro tahay, waana madhab akthar alculamaa waa culimmada badankood ayaa qaba ninka bawdadiisu inay cawradiisa ka mid tahay. Ayib, qaarna waxay leeyihiin cawradu waa uun saw'ataynka. Saw'ataynka waxaa la yidhaahdaa xagga dambe iyo xagga hore, xubinka taranka iyo inta ku aadan iyo xagga dambe inta kaga aadan, labadaasaa waxaa laysku dhahaa saw'atayn. Cawra waa uun intaasay dheheen. Intaa wixii ka soo hadhay cawraba ma aha bay soo istaageen. Waana madhabka Maalik iyo can Axmed riwaaye ah sidaasay leeyihin, oo qubulka iyo duburka unbaa cawro ah, ahlu daahirkuna sidaasay qabaan. Axaadiista soo socotayna deliishan doonaan, saas way macnaha. Ayib, baabu man lam yara, ciddaan arkin buu baab u yahay oo aynan la ahaanin ana alfakhidayni labada bawdo min alcawrati cawrada inay ka mid yihiin. Ciddii aan arrintaasi la qumanaanin ayuu baab u yahay. Oo waqaala yidhi hiya cawradu assaw'ataani waa labada xunxun faqad oo keliya, labada xunxun sheegidoodiiyo fiiradooduba ay fool xun tahay, labadaas unbaa cawro ah, waa xubinka taranka iyo dabada, labadaa unbaa cawraa ciddii tidhi. Labadaa wixii ka soo hadhay oo bawdada iyo wixii kaleeta inayna cawro ahaynna ay la tahay ama ay la quman tahay, waxay deliishadeen buu baabu yahay. Oo waataan hadda sheegaynayo waa madhabka Imaamu Maalik, Axmed fii riwaaya iyo daahiriyada, saasay qabaan macnaha. Cawra waa un labadaas. Maxay deliishadeen wa? Can Caaishata radi allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayhi waalihi wasalama kaana wuxuu ahaa jaalisan mid fadhiya, kaashifan oo fayday, can fakhidihi bawdadiisa fayday. Wuu fadhiyey isagoo bawdadiisu faydanta. Fasta'dana waxaa idan dalbay nebigoo sidaa u fadhiya bawdaduna u faydan tahay, ista'dana waxaa idan weydiistay Abubakrin inuu usoo galo idan weydiistay. Ayib, kor buu ka yimi. Faadina lahu, markaasuu nebigu u idmay sal lla lay slam. Walxaal huwa nebigu calaa xaalihi sidiisii uu ku sugan yahay, asagoo sidiisii oon isbedelinoo bawdadii u qaawan tahay ayuu Abubakar soo gal ku yidhi oo u idmay. Uma kadibna ista'dana waxaa idan dalbay Cumaru, Cumar baa idan dalbay. Haddana Cumar baa is soo taagay idan weydiisanaya inuu soo galo. Faadina lahu, nebigu waa u idmay sal lla lay waslam. Walxaal huwa nebigu calaa xaalihi xaalkiisii uu ku dul sugan yahay, Isagoo sidiisii oon isbedelin buu Cumarna soo galay oo nebigu u idmay sal lay slam. Ayib, uma markaa kadibna ista'dana waxaa idan dalbay Cuhmaanu, Cuthmaan baa idan dalbay. Fa arkhaa, markaasuu nebigu raariciyey calayhi korkiisa, wuxuu ku raariciyey hiyaabahu, maradiisa. Maradii buu isku fidiyey oo bowdadii qaawanayd buu marada ku fidiyoo saaray. Falamaa qaamuu, markay istaageen, laba nin kama dadanin bowdada, ninna markuu soo gelaya bowdada waa ka datay, sidee waxu jiraan way marka. Ayib, falamaa qaamuu, markay istaageen oo tageen saddexdoodii, ayaa qultu waxaan dhihi bay tihi haddaan Caaisha ah, yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayo, ista'dana waxaa idan dalbay Abubakrin iyo wa Cumaru Cumar, fa adinta, markaasaad u idantay lahumaa labadooda, wal anta walxaal anta adigu calaa xaalika sidaadii adigoo ah, xaalkaagii adoo ku dul suganoo bowdadu ku qaawan tahay baad u idantay kuu soo galeen. Falama ista'dana, markuu idan dalbay Cuhmaanu, Cuthmaan markuu idan dalbay, arkhayta, waad raaricisay oo waad sii daysay calayka korkaaga hiyaabaka, maradaadii baad ku sii daysay. See wuxuu jiraan waa muxuu Cuthmaan labada nin kaga gedisan yahay, xaaladan kala bedelan maxay tahay? Su-aashu saas waa. Faqaala nabigu wuxu uhi sal lla lay slam, yaa Caaisha, Caaisha, alaa astaxyi, miyaanan ka xishoonayn min rajulin nin, wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, ina almalaa'ikata malaa'igtu latastaxyii ay ka xishoonayso minhu xaggiisa. Nin malaa'igta rabbiba ay ka xishooto, seena uga xishoonayn bu yidhi Caaisha. Yani waxa weeyaan waa Cuthmaan, Cuthmaan ibnu Cafaan. Waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey xadiidka. Sanadkiisa dacfi baa ku jira, nin la yidhahdo Cubaydullahi ibnu Sayaar baa ku jira oo majhuul ah, sida uu leeyahay alimaam Alxusayni. Waxaase soo saaray xadiidka Taxaawi baa soo saaray fii Mushkil Alaathaar biisnaadin saxiix, oo ninkaasi uu ka maqan yahay, ninkaa majhuulka, sanad saxiixa ku yimi. Xadiidka asalkiisuna fii Saxiixi Muslim buu ku yaallaa, laakiin Saxiixu Muslim markuu ku yaallo shaki buu ku yimi oo ah yacni kaashifan can fakhidayhi aw saaqayhi. Muslimka riwaayadaasaa ku timi. Nebigu sal lla lay waslam markuu soo galayeen raggani, ma bawdadii labadiisa bawdaa qaawanaa mise labadiisa dhudhun baa qaawanaa? Riwaayada Muslim shakigaasay ku timid, laakiin riwaayada Daxaawi fii Mushkil Alaathaar baa caddaysayoo iyadu shakigii bixisayoo inay labada bawdo ahayd caddaysay. Saas macnaha. Ayib, sidaana waxaa odhanaya muxuu ahaayey Sheikh Alalbani caleyh raxmat ullah fi lirwa ayuu sidaa ku leeyahy. Xadiidkaasi marka waxaa deliishanaya culimmada qabta inaysan bawdadu cawro ahayn, oo maxaa yeelay hadday cawro tahay nebigu wuxuu ka asturi lahaa bay leeyihiin Abubakar iyo Cumar. Inuu Cuthmaan ka asturana waa mas'alo xikmad kale xambaarsan, cawranimo meehee, laakiin yacni cillo kale iyo xikmad kale ku jirta oo taa nebigu caddeeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas way macnaha. Ayib, leanna waxyaalaha ayagoo iska mubaaxaadoo iska bannaan ayaa dadka qaarna ayna habboon inaad kula mucaamaloto, dadka qaarna aad kula mucaamaloon karta. Ruuxa walba iyo mansiladiisa iyo kolba yani bay ku xidhanta, saas way macnaha. Marka taasi waa mid kale. Amaa inay Abubakar iyo Cumar nebiga usoo galeen isagoo bawdada u qaawan tahay, waxay kutusaysaa bale inaysan cawro ahayn. Hadday cawro tahay nebigu waa qarin lahaa salawatu rabbi waslamu caleyh. Qolyahaasaa marka deliishanaya aan soo sheegay. Warawaa wuxuu wariyey Axmedu, Axmed wuxuu wariyey haadihi alqisata, qisadan uu wariyey min xadiidi Xafsata naxwa dalika, kaa Caaisha mid la mid, Xafsa binti Cumar buu ka wariyey isaguna. Wa lafduhu, lafdigiisuna waxa weeye, dakhala waxaa soo galay calaya korkayga rasuululahi baa ii soo galay sal lla alay waslam daata yawmin maalin, fawadaca markaasuu dhigay thawbahu maradiisa bayna fakhidayhi, labadiisa bowdo dhexdooda ayuu marada geliyey. Wa fiihi xadiidka waxaa ku sugan, falama ista'dana Cuthmaanu, Cuthmaan markuu idan dalbay oo uu soo gelayay ayuu tajallala, wuu isku daday nebigu sal lla lay slam bithawbihi, maradiisii buu isku daday, maradiisii buu jidhka huwiyey oo bowdadii saaray wey macna. Ayib, xadiidkaasi markuu yahay min musnadi Xafsa, marka hore waa musnadu Caaisha, markan dambe Axmed uu warinayana waa musnadu Xafsa. Waxaa kaloo soo saaray alimaamu Taxaawi fii sharxi Macaani alaathaar, sidoo kale Bayhaqi baa soo saaray. Sanadkiisana waxaa ku jira in la yidhahdo Cabdullaahi ibni Abi Saciidin Almuzani oo majhuul ah. Sanadku marka waa daciif, xadiidku laakiin waa sugan yahayo shawaahiddaas kaa hore Caaishe ka horreeya iyo kan soo socda ayuu xadiidku ku sugnaanaya, amaa sanad ahaan waa daciif. Saas daraaddeed baa waxaa taxsiiniyey alimaamu Alhaythami markuu u tiiriyey kadib Axmed iyo Tabaraani.
Markuu u tiiriyey kadib oo uu sheegay inay wariyeen ayuu yidhi xadiidku waa xadiid Xasan ah. Xadiidku marka waxaa xoojinaya axaadiistaa kale ku macnaha. Marka nebigu sal lay waslam bawdadiisu inay qaawanayd wey meesha laga deliishanayo. Wa can Anasin radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi waalihi wasalam, nebigu yowma Khaybara, maalintii Khaybar, xasara wuu fayday alizaara hoos guntigii can fakhidihi, bawdadiisuu ka fayday. Maalintii Khaybar ee dagaalkii anigoo la saaran buu leeyahay ayuu nebigu sal lay wasalam wuu faydayoo bawdadiisu marada ka fayday. Xataa ilaa innii anigu la anduru aan fiirinayaba ilaa bayaadi fakhidihi, bawdadiisa caddaanteeda ilaa aan fiiriyey buu macnaha ayuu maradii ka fayday. Ayib, rawahu Axmed baa wariyey walbukhaariyu, wa qaala wuxuu yidhi Bukhaari: xadiidu Anasin asnad wa xadiidu Jarhadin axwad. Hadalkaan sheegayna waa xadiidu Anasin oo kan ah hadda ina hor yaalla ah ayaa asnadu xagga sanadka ku xoog badan. Maxaa yeelay Bukhaariya waxaa soo saaray heyrkii, Bukhaari baa warinaya. Wa xadiidu Jarhadin, oo xadiidkii sheegaya bawdadu inay cawro tahay, ayaa axwatu dadaal badan oo dadaalka yani dadaalku ku jiraa bimacnaa dadaalku ku jiraa oo bimacnaa waxa weeyaan waxay Soomaalidu yidhaahdaan walba khayr wax kuma yeele shar tooghay. Haddaad bawdadaada intaad cawro ka dhigto iska qarsato, ma waxbaa ku soo gaadhi? Haa, ninkii qabay ninka ugu daran ee masaladan qabaay waa nin kale, waa cawro. Hadday cawro tahay iyo haddayna cawro noqoninba adiga waa dadaashay. Dhanka dadaalka inaad xigto ayaa marka fiican, khilaafkana aada ka baxdaba oo dhankaaba iska qabsato, khilaafkooda dhanna ka baxdo. Laakiin haddaad qabsato xadiidkan Anase nebigu bawdaduu fayday, bawdadana aad faydo, xaqiiqaduna ay noqoto in laga xoog badan yahay cawro ay noqoto, nin cawradiisu bannaantahay soo noqon maysa. Saas way macnaha. Marka mar walba ixtiyaadka iyo dadaalka xaggeeda jir wey macnaha. Sidaasuu Imaam Albukhaari caleyh raxmatullah tilmaamaya. Axaadiistaasi marka qaarna sheegaysa nebiga bawdadiisaa qaawanayd, laakiin cawro la fududeeyey waay, iyo cawro la adkeeyey oo shareecadu arrinkeeda ay adkaysay. Cawrada la fududeeyey waa bawdada, cawrada la adkeeyeyna waa saw'ataynka, waa yacni xubinka taranka iyo wixii ku aadanoo xagga dambe ah. Taasi waa cawra muqallada. Cawradan la fududeeyeyna waa bawdada. Marka nebigu sal alla alay wasalam midda uu banneeyey waxay ahayd cawrada mukhafafada ah. Taas marka yacni bannaynteedu kuma tusaysa inaysan cawro ahayn, inaysan cawro ahayn kuma tusayso. Mujarad waxay faa'iidaynaysa uun bannaynteeda inuu nebigu banneeyey sal lla alay waslam unbay faa'iideen, amaa cawranimada kama saaraysuu leeyahay Ibnulqayim caleyh raxmatullah. Sidaasuu ku jamcinaya Tahdiibu Sunanka yuu sidaa ku leeyahay macnaha. Wuxuuna leeyahay Alsheekh Albani caleyh raxmatullah markuu Irwaaga soo guuriyey oo hadalka Ibnulqayim uu soo guuriyey, wuxuu leeyahay waxaad mooddaa jamacaas Ibnulqayim inuu Bukhaarina ishaarayay markuu leeyahay xadiidu Anasin asnad wa xadiidu Jarhadin axwad, jamaca noocaasa inuu ishaarayay baad mooddaa buu leeyahay macnaha. Ayib, culimo kale siyaabo kale iyaguna ku jamciyaan, culimo kale siyaabo kale ku jamciyaan. Oo maalan Imaamu Nawawi caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay xadiidkan Anas oo nabigu bawdadiisuu fayday ah, wuxuu leeyahay ma ahayn inuu nabigu bawdada fayday, bawdadu way iska faydantay, hawl buu nabigu ku jiray wayna iska faydantay. Ibni Xajar baa masaladaa diidanoo ka daba tago, wuxuu leeyahay xataa haddii la yidhahdo way iska faydantay iyo wuu fayday haddii la yidhahdo, macnuhu isku meel buu imaanaya. Oo haddii uu faydmo cawrana uu ahaan lahaa nebiga sal lla lay slam waa la baraarujin lahaa, soo ma? Sida marar badanba dhacday, sida marar badanba dhacday shay intuu hamiyo in xagga Rabbi laga baraarujiyo. Marka bawdadani xataa hadday iska qaawaansanto oo iyadu maradu ka faydanto isagu uusan samaynin, looma daayena waa la baraarujin lahaa buuhi. Laba gooraba marka waa isku mid, ama isagu ha fayda ama ha faydanto. Wuxuu radinayaa marka Alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah ayuu radinaya macnaha. Ayib, adiga waxa weeye masaladu waa sida Imaamulbukhaari iyo keyrka ay ku tageene, dadaalku wuxuu ku jiraa madhaba jamaahiiri ahlilcilmi oo ah inay bawdadu cawrata. Waxa laga hadlayana waa ragga, dumar iyaga warkooda iska dah. Waxa laga hadlaya waa cawrada ninka. Ayib, marka bawdadu waa cawro, sawataynkana warkooda iska badaa. Baabu bayaani ana asurata waalrukbata laysataa min alcawra.
Wuxuu baabu yahay bayaan ana asura, caddayn la caddeeyo, ana asurata xudunta waalrukbata iyo lowgu laysataa inaysan ahayn min alcawrati, cawrada inaysan ka mid ahayn. Wuxuu baabu yahay in la caddeeyo xudunta laf ahaanteeda iyo muxuu ahaayey lowgu inaysan cawro ahayn, bimacnaa xuduuddii ninka cawradiisa waa cawradiisu inay noqonaysay markaa noqonaysaa waxay markaa tahay inay cawradiisu tahay maa bayna asurati waalrukba, inta u dhaxaysa xudunta iyo lowga. Xuduntu ma gelaysaa laf ahaanteedu, lowgiisa laf ahaantiisa ma gelaya? Dooddu waa taa. Ilan xadiistii horaan ku soo marnay bawdadu inay gelayso, soo ma? Cala araajix. Maxaa soo hadhay marka? Waxaa soo hadhay markii kor laga aado saw-ataynka waa xuduntii, hoos marka la aado oo bawdada la dhaafana waa lowgii. Ma gelayaan labadaasi marka cawrada mise ma gelayaan way macana? Ayib. Can Abi Muusa radi allahu canhu ana nabiya sal lla lay slam nabigu kaana wuxuu ahaa qaacidan mid fadhiya fii makaanin meel dhexdeed, meeshaasoo fiihi dhexdiisa maaun biyo ay yihiin. Fakashafa markaasuu nebigu fayday can rukbatayhi labadiisa low, aw amase rukbatii ama lowgiisa, ma mid baa mise labada low. Falamaa dakhala markuu galay Cuthmaanu, Cuthmaan markuu galay, hataaha waa daboolay nebigu sal lay waslam muxuu ahaayey lowgii. Rawahu lbukhaariyu, Bukhaari baa wariyey. Waxaa deliishanaya culimmada qabta lowgu inuusan cawro ahayn. Wa can Cumayr ibni Isxaaqin qaala wuxuu uhi kuntu waxaan ahaa maca Alxasan ibni Caliyin baan ahaa, Xasan ibni Cali baan la jirankiisaan la socday. Falaqiyanaa waxaa nala kulmay Abu Hurayrata nala kulmay. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi Abu Hurayre: arinii itus Xasanow, uqabil aan dhunkade minka xaggaaga, xaysu meeshii ra'aytu aan arkay rasuula Allahi sal lay slam yuqabilu isagoo kaa dhunkanaya. Xasanow, nebigu meeshuu kaa dhunkaday baan rabaa inaan kaa dhunkade, itus buu yidhi. Ilan Xasan ibnu Cali nebiga wiilkiisii waa, nebiga sal lay slam baa wuu ahaa gabadhiisii baa dhashay. Ayib, Xasan ibn Cali bin Abi Taalib. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Xasan biqamiisihi, qamiiskiisii buu yidhi. Maxaa laga wadaa wuu yidhi? Yani wuu fayday baa laga wadaa. Waan soo marnayo marar badan luqada carabiga ah qowlkaa la itlaaqaa isagoo ficilka laga wado. Faqaala haakada ay facala haakada way macnaha. Faqaala biqamiisihi, qamiiskiisii buu markaa fayday. Ayib. Faqabala markaasuu dhunkaday Abu Hurayre suratahu, xuduntiisuu dhunkaday. Ayib. Rawahu Axmed baa wariyey, wakadalika Ibn Xibbaan iyo Tabaraani iyo Bayhaqina way soo saareen. Sanadka xadiidkuna wuxuu ku wareegayaa Cumayr ibnu Isxaaqaasuu ku wareegaya, waana nin daciifa wa maqbuul yuu leeyahay xaafidku fi taqriib, wuxuuna ka wadaa cinda almutaabaca wailaa falayin alxadiid. Marka waa daciif, mutaabacana ma haysto xadiidkaasi, marka ma sugna oo waa daciif. Waxaa ismoodsiiyey xadiidka oo saxiixiyey Xaakim iyo Dahabi, maxaa yeelay ninkaas la yidhaahdo Cumayr ibnu Isxaaq oo kunyadiisa Abu Muxamed baa waxay u qaateen Muxamed, Muxamedkiina markaasay Moxamed Ibnu Siriin u qaateen. Sidaasay xadiidka ku saxiixiyeen Xaakim iyo Dahabi, waana wahmiyo ismoodsiise, xadiidku waa daciif. Maxaa yeelay Cumayr ibnu Isxaaqan baa kunyadiisa Abu Muxamed la yidhahda, abuudii baa marka intay meesha ka baxday bay Muxamed la noqotay, Muxamedkiina Moxamed ibnu Isxaaq bay u qaateen. Saas way macnaha. Marka xadiiskaasi ma sugna, xataa hadduu sugnaan lahaana wax daliila kuma jiro, maxaa yeele waa ficlu Abi Hurayra. Abu Hurayre baa dhunkaday xudunta Xasan ibnu Cali. Abu Hurayra ficilkiisuna daliil maaha, laakiin waxaa la dhihi karaa oo dee nebiga soo xudunta Xasan ma dhunkan. Taana waxaa loogu jawaabayaa Xasan xuduntiisa markuu nebigu dhunkanayay Xasan ilmo yar buu ahaa, soo ma? Ilmaha yarkaana xuduntoodiiyo jidhkoodiiyo waa soo ma? Marka wax daliilaba xadiidkan kuma sugnaa, xataa hadduu sugnaan lahaa, xataa hadduu asixi lahaa, yani waxa way iska badaa, waa daciif. Wacan Cabdillahi bni Cumara qaala wuxu uhi sallaynaa waan tukannay maca rasuuli llahi sal lay slam, rasuulka la jirankiisa almaqriba baan tukannay. Farajaca waxaa laabtay man rajaca ciddii laabatay. Maqribka markaan tukannay ayay dadkii qaar iska noqdeen, guryahoodii bay aadeen. Wa caqaba waxaa la cidhbiyey salaaddii man caqaba ciddii la cidhbisay. Salaaddii waxaa ka dabageeyey wax kale ciddii ka dabageysay. Tacqiibka waxaa la yidhaahdaa markaad shayga shayga ka dabageysaad caqaba la yidhahdaa. Halkanse waxaa laga wadaa markaad salaada tukato, salaada gadaasheedana adkaar u fadhiisato, Salaad kale ka daba tukato, ducaysato, meesha aad ku sugto, caqaba baa la yidhahdaa. Saas macnaa. Dadkii qaarna markii salaadda saa looga baxaba way yaacaan, soo ma? Dadka qaarna way fadhiistaanoo meeshay ku sugaanoo adkaar kale iyo wax kale ay meesha la yimaadaan. Marka waa saas wey. Wa caqaba salaada gadaasheedii waxaa duco iyo dikri iyo waxyaabo kale iyo salaad kale la cirbiyey man caqaba ciddii la cirbisay oo meeshii sii joogtay wey macnaha. Ayib. Fa jaa'a waxaa yimid rasuululahi slam musrican xaal uu yahay mid degdegay. Dabcan rasuulku markaa inuu baxay baa ka muuqata, isagoo degdegayuu markaa yimid, musrican isagoo degdegayo, qad xafazahu uu riixayo, qad xafazahu uu riixay annafasu, neeftu ay riixday, yacni neefta riixayso wuu neef tuurahaya, neef tuur, yani ruux soo orday oo soo dhaqsay macna. Qad xasara xaal uu fayday can rukbatayhi labadiisa lowna uu fayday ayuu nebigu soo noqday sal ly slam. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi: abshiruu, bishaaraysta, haadaa kani rabbukum Rabbigiin wey, qad fataxa wuu furay ama xaal uu furay baaban irid oo min abwaabi samaa, samada iridaheeda ka mida. Yubaahi wuxuu faanayaa bikum idinkuu idinku faanayaa, samada iridaheeda mid ka midana idinkuna Rabbi tabaaraka wa tacaala idinku faanaya. Oo wuxuu leeya, yaquulu wuxuu leeyahay: unduruu fiiriya ilaa cibaadayda fiiriya, qad salluu way tukadeen, fariidatan salaad waajibay tukadeen, wa hum iyagu yantadiruuna waxay sugayaan ukhraa mid kalena way sugayaan. Yacni inay salaad tukadeen meeshiina ayna ka kicinoo tu kale ku sugayaan, taasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala aada u jecel yahay. Waa midda nebigu sal ly slam uu tilmaamay: fadalikum alribaat, fadalikum alribaat. Furinta dagaalku ka socdo adiga oo yacni tiknika iyo fardaha lagu dagaalamo oo kale ka dhiganta. Waana nebigu sal lay slam waxyaabuhu tilmaamay in Ilaahay dembiga ku dhaafo. Waa u tegi doonaa intuu meesha fadhiyo dhan in loo ducaynayo, wahaakada salaad isagoo ku jira ka dhiganta. Rawa waxaa wariyey xadiidka Ibn Maajah baa wariyey, wakadalika Axmed baa wariyey. Alimaam Albusirina wuxuu leeyahay yani rijaashiisu waa hiqaat sanadka. Sheekh Albanina wuxuu leeyahay isnaaduhu saxiix calaa sharti Muslim. Xadiid sidoo kale culimada qabta inuusan lowgu cawro ahayn, maxaa yeelay nebigu markuu ku soo masaajidka ku hadhay lowgiisu waa faydnaa, hadduu cawro yahayna muusan faydeen. Wa can Abi Darda qaala wuxuu uhi: kuntu waxaan ahaa jaalisan mid fadhiya cinda anabiyi sal lay slam, nebiga agtiisaan fadhiyey. Id mar waxaa soo qaabilay Abu Bakrin, Abubakar baa soo qaabilay, aakhidan xaal uu yahay mid haysta biarafi thawbihi, maradiisa xaal uu yahay mid haysta, isagoo marada fiideeda haya, xataa abdaa ilaa uu muujiyey oo daahiriyey can rukbatayhi labadiisa low. Maradii intuu faraqa qabtay uu guntanaa ayuu kor u soo fayday, marka waxaa muuqda yani lowyihiisi baa muuqda. Nabigu wuxu uhi sal lay slam: amaa saaxibukum saaxiibkiin faqad haamara, dood buu galay. Markuu saa usoo baxayba yaqaanay saxaabadiisa, khaasatan aad buu u yaqaanaa saaxiibkii Abubakar, mulaasimkiisii buu ahaa. Markuu arkay inuu ninkani dood iyo muran galay, markaasuu wuxuu uhi: amaa saaxibukum faqad haamara, ninkani nin dood galay wey. Fasallama markaasuu salaamay, wadakara wuxuu sheegay alxadiida, xadiidkiibuu sheegay, yani murankii isagiiyo Cumar dhex mari jiray wey, xadiiskii aad garanaysaan. Rawa waxaa wariyey Axmed baa wariyey, walbukhaariyu Bukhaari baa wariyey. Ayib. Waalxujatu minhu, xadiidkan xaggee laga deliishanaya wey? Waalxujatu xujada iyo daliilka minhu xadiidkan laga deliishanaya waxa weeye annahu nebigu sal lla lay waslam aqarahu wuxuu ku sugay oo uu ku qiray ninka la yidhaahdo Abubakar calaa kashfi rukbati, lowgii faydidiisii buu ku sugay, walam yunkirhu calayhi, kumana inkirin. Soo ma Abubakar oo lowgii faydan yahay ayaa soo mar meesha, war lowga astur oo marada siida ma dhihin, soo ma? Wixii nebiga agtiisa lagu sameeyey uu ka ya waa sunnada qaar ka mida, waa sunnadii taqriiriga ahayd saan soo marnay, macnaha in badan soo tilmaanay, saas way macnaha. Xadiiskan iyo xadiis waxaa deliishanaya culimada qaba lowgu cawra ma aha, inuusan cawro ahayn culimada deliishanaysaa qabta, culimada qabta ayaa deliishanaysa. Waxaana ka mid ah alimaamu Shaafici iyo keyrkii, waana sida saxiixa.
Sida saxiixa weeyo lowgu cawro maaha. Ayib, wixii uun lowga ka koreeya oo bawda markaa noqonaya ayaa cawraa, ama lowga lafahantiisu inuusan cawro ahayn baa daliil ahaan xoog badan. Wuxuusan sheekhu keenin oo uusan sooba aroorininba wax xadiidoo ku tusaya xuduntu inay cawro ahayn iyo inay cawro tahay toona, soo ma lowgii garanay. Laakiin tarjamadu maxay ahayd? Tarjamadu waxay ahayd bayaanu ana surata waalrukba, soomaya wayna sura, daliilkii suradu aawe ma uusan keenin. Waxaana ka muuqata, wallahu aclam, axaadiis ku soo aroortay way jirtaaye, laakiin malaha ma sugna agtiisa. Kullina axaadiista ku soo aroortay hadal baa ku jira oo waa laisku haystaa sugnaanteeda. Macnaa waxa u roon xadiid ay soo saareen Abu Daawuud iyo Axmed iyo Daara Qutni min xadiidi Cabdillahi bni Camr ibni Caas oo nabigu lehy sal lla lay waslam, maa bayna asurati waalrukbati cawra, inta u dhaxaysa xudunta iyo lowga inta u dhaxaysaayo waa cawro. Xadiidkaas Sheekh Albani caleyh raxmatullahi waa taxsiininaya. Lafdi kalena waa ku yimido ay Abu Daawuud iyo Daaraqudni soo saareenoo, idaa zawaja axadukum khaadimahu cabdahu aw ajiirahu falaa yandur ilaa maa bayna asurati wa fawqa alrukba. Midkiin markuu u guuriyo ee adeegihiisa, addoonkiisa ama shaqaalihiisa markuu u guuriyo, yuusan fiirinin oo addoonka ka fiirinin ama khaadimka ka fiirinin inta u dhaxaysa xudunta, inta ka hooseysa xudunta, soo ma lowgana ka koraysa. Marka waxay kutusaysaa xudunta lafahanteeda inaysan cawro ahayn. Xadiista hadda aan tilmaannay waa laysku haystaa, ma sugan tahay mise ma sugna? Waana midda keentay inuu taqriiban uu sheekhu taxaashi ka sameeyo. Adiga warka murtidiisu waxa weeye, xudunta laf ahaanteedu inay cawro tahay wax daliila looma hayo. Xudunta waxaa la mid a dhabarka meesha xudunta kaga aadanna xukumka xuduntuu qaadanaya, wixii ka hooseeyana wuxuu qaadanayaa cawradii weeye, cawradii xukunkeedii buu qaadanaya. Lowga markii la yidhina lowga meesha ku aadanoo xagasha ah ayaduna xukumka lowgay qaadanaya, wixii xagasha ka koreeyana cawruu qaadanaya. Saas way masaladu. Marka madhabka sidaasa ayaa daliil ahaan xoog badan oo lowga iyo xudunta laf ahaantooda inaysan cawro ahayn. Wixii xudunta ka koreeya inuusan cawro ahayn waa laysla ogolyahay, wixii lowga ka hooseeyana inuusan cawro ahayn waa laysla ogolyahay. Waa raggaan ka hadlayno, waxaan ka hadlayno waa ragga, dumar maaha, dumar way soo socdaan iyaga. Ayib, intaa waa laysla ogolyahay. Allahuma waxaan u tegi doonnaa salaada gooni ahaan ninku markuu tukanayo inuu tunka iyo garbaha wax saaro, axaadiisteedaan u tegi doonnaa, meeshaasaana kaga hadli doonnaa oo Imaam Axmed iyo ragle baan u tegi doonnaa oo qaba keliya kuguma filla inaad uun intaad qaarka dambe uun wax ka xidhato, garbahaagoo bannaan inaad salaad tukato. Waa u tegi doonnaa, axaadiis baa kuso aroortay taa iyada. Ayib, middaasi taa iyadaa way. Marka haddii sidaas la yidhaahdo salaaddiina way buraysaa ay noqoto, dad aad u fara badan oo maanta dhallinyarada u badan oo saraawiishan faashanka la yidhaahdee kolba ay muxuu ahay si u dhigdhigaan oo gaaladu usoo samayso qaba, dabaduna u qaawan tahay markay sujuudahayaan iyo markay rukuucayaan, salaadoodu waa baatil, soo ma? Haa, adiga xaragood baad islahayd, laakiin xarago salaadaadii burisay, soo balaaye maaha. Ha, waa nooc yacni ghaswulfikri iyo imtixaana waa masaajiddiina haysato qabsatayba. Hadda ka horna waan baraarujinay, keligii meha xataa dadka ka dambeeyana way ku dambaabayaan oo salaadoodii buu xataa waswaasinaya, nin dabadu qaawan tahay oo kaa horreeya, ha xataa adiga laftaadii baa ku rafaadi, soo ma? Marka masaladaasi waxay u baahan tahay in lagu baraarugo oo aan lagu khamaarin cibaadadaa weyn, aan lagu khamaarin ayadoo si ahaanteedaba labiska noocaas uusan sax ahayn oo gaalo ka soo jeedo tashabuh u yahay iyo daaco gaalada la adeecaya iyo qaabkay wax u dhigeen, haddana maca daalika cibaadadii iyo salaaddii markuu wax yeelayo warkeeda meel iska dhig. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma waslama cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi waslem.